Axmed Madoobe markan waxa uu qaryamo hayo raggii ugu waaweynaa, ugu shaqada badnaa, la yaqaanay ee ciidankiisa ka midka ahaa ayaa markan waxa ay si toosa isku soo dhiibayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaad taqaano raggan, marka ishaadu ay qabato oo aad aragto waxaad is leedahay, tolow ninkan halkee ku aragta ama nimankan saraakiisha. Waa laba nin oo muhiim ah oo ka soo goostay Axmed Madoobe, iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin nimankan? Hadal ay jeediyeen maxuu saameyn yeeshay? Maxayse tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya usoo bandhigtay? Muuqaalkooda ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidan horle ayaa maantiisa soo dhiibay, weliba kuwii qaaska ahaa ee Kismaayo waardiyeynayay ee Axmed noloshiisa ilaalinaya ayaa soo goostay. Kismaayo markan waxay qarka u saaran tahay in iyada oo waxba aysan joogin ciidan ah ay dowladdu la wareegto. Muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa. Lagsar sheergarey wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Inta aanu war idin gelinba oo aan barnaamijka faahfaahintiisa guda gelin, bal ila daawo raggan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadlaya, islamarkaana ka mid a ragga ka soo goostay Axmed Madoobaha Jubbaland joogo. Waxa ay si cad u sheegayaan in aysan ku qanacsanayn waxa Jubbaland ka socda, balse waxay sheegeen inaysan duulaan ku ahayn. Dhowr iyo toban sano oo ciqaab ay ku jireen, waxay leeyihiin ciqaabtii iminka ayaan ka baxaynaa. Bal inala daawo qayb yar oo ka mid ah hadalla ay jeediyeen.
Xero nin leeyahana ma aha, xaafad reera leeyahinna ma aha, waa state Soomaaliyeed, Soomaaliya ka dhexayso. Shalay annagaa soo dhisnay, difaacaynay, u dhimanaynay, maantana u taagan inaan difaacno. Uu jiro statekii state ahaado, cid ku soo duushay oo duulaanku ay ma aha. Anigu carruurtayda, ilmahayga, reerkayga, ehelkayga dhammaan waxay degan yihiin Kismaayo. Kismaayo intaan qori u qaato la idhow ku duul, xabad kuma riday. Waxaanu ku soconnaa cadow soo jireen ah joogay, muxuu ahaye, dalka haysto, inaanu ka difaacno. Sidii baan shalay sidaan qorigii ciddaan u haynay un baan u haynaa, haddana inaan ka hortagnaan rabnaa. Dadku marka yaan la jihaynin, meel aysan jirin yaan loo dirin. 270 kilomitr ayaa ciidamo lagu wadaa oo bad ah. Ciidankaa wuxuu ku jiray Baarsanguuniyuu ku jiray, Cabdulla Birooluu ku jiray, Buulo Xaajiyuu ku jiray. Shabaab buu la dirirayay, ka horjeeday, xabad u haystay. Caawana waxay saaran yihiin, muxuu ahay, Madhawo, Kudhaa, Buurgaabo. Muxuu ahaa, ciidan baa jooga ku fillaa ilaalinaya difaacoodii. In marka difaacii Shabaab ay ugu jireen lasoo banneeyo, loo banneeyo, muxuu ahay, cadowgii, ciidamo Soomaaliyeedna laga hortago oo la rabo inay cadowgii la diriraan. Middaa marka waxay kutusaysaa inaanan cadowgii inuu dalka haysto in la ogol yahay oo aan la ogolayn intaa kala qabto. War ciidankaa maa loo kaxeeyo, muxuu ahaye, Bu'aale maa la geeya, Xagar, cadowga waddanka ka xureeyo.
Kan waa sarkaalka koowaad ee ka mid ah kuwii ugu dhowaa Axmed Madoobe, dadkii aadka loogu xamanayey ama dadka aadka loogu xamanayay Axmed Madoobe inay saaxiibo yihiin ayuu ka mid yahay sarkaalkan muhiimka ah. Laakiin sarkaalkan kale dhinaciisa jooga ayaa isna waxa uu jeediyey hadal qiiro leh oo uu sheegay in Axmed Madoobe uusan dhibaato ku ahayn ciidankan ama aysan ayagu dhibaato ku ahayn, balse ay rabaan in ay Jubbaland oo nabada u xasiloon ay ka shaqeeyaan. Bal isna muxuu yidhi?
Ciidankii, maxaan ku dhahdaa, ku jiray difaaca ee hal cadow lahaa, maanta yacni, maxaan ku dhahdaa, in laysu tuso inuu isagu cadow isu yahay waa shay nasiib darro ah, wax laga xumaado waa. Ciidanka dowladda dhexe markii, maxaan ku dhaha, militariga xoogga dalka markii aan soo qaato, kuma aha duulimaad maamul goboleedka Jubbaland kuma aha. Wuxuu, maxaan ku dhahaa, u socday sidaa uu taliyuhu sheegay meelihii, maxaan ku rahdaa, ay AMISOM ka baxday inuu daafaco oo, maxaan ku rahdaa, uu la wareego. Annana waan ku raacsannahay, garab baanu nahay, wuxuu yahay baan nahay, ciidanka xoogga dalku wuxuu yahay baan nahay. Cid kale duulimaad kuma nihin, wixii aan ahayn Shabaab oo, maxaan ku rahdaa, awalba ay noo dhexaysay xabaday oo aan ugu jiray difaacyada. Maantana waabaan kasii fiicannahay oo waxaan, maxaan ku rahaa, garbaha is haysanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hahey, waad maqashaan, ninkan wuxuu ka mid yahay saraakiisha aadka ugu dhowaa Axmed Madoobe. Isna waxa uu labadooduba ay sheegeen in Axmed Madoobe Jubbaland uu hogaaminaya, balse markaan ay tahay Jubbaland xilligii la badbaadi lahaa. Dagaalka waxay kula jiraan Al-Shabaab, sida ay ugu caddeeyeen ma ahan inay Jubbaland dagaal kula jiraan. Ciidanka dowladda ayay gacanta usoo galeen, iyaga ayaa gacanta ku haya, waxaana loo soo daabulaya magaalada Muqdisho.
Waa saraakiil hogaaminaya ciidanka ee Axmed Madoobe ka soo goostay. Wayaan usoo laaban doonaa tirada ciidamada iyo waxyaabaha kale la xiriira ciidankii ugu badnaa way soo tixanse mucaarad ka soo baxay markan iyo waa eegeynay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdishakuur Warsame ayaa ku dhawaaqay go'aan war saxaafadeed ay si wadajir usoo saareen madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka. Siyaasiyiintan oo hadda mucaarad ah ayaa si weyn waxay uga hor yimaadeen qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ay haatan ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo mar kale ku celiyey go'aankoodii diidmada ahaa ee guddiga ka dhanka ahaa. Shariif, Kheyre Warsame ayaa sidoo kale madaxweynaha ku eedeeyey inuu bedelo dastuurkii heshiiska lagu ahaa, islamarkaana uu samaystay xeerar doorasho oo isaga u gaar ah oo uu rabo inuu mar kale kusoo laabto. Waxaa kale oo uu tilmaamay in guddiga doorashada la magacaabay lagu saleeyey rabitaanka shakhsiga ah ee madaxweynaha, siduu hadalkay u dhigeen. Madaxweyne Xasan waxa uu talada dalka la wareegay iyada oo uu dalku leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, xeerka doorasho iyo xisbiyada iyo guddi doorasho. Wuxuu bedelay dastuurkii dalka, wuxuu samaystay xeer doorasho iyo kuwo xisbi, waxa uu magacowday guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyay rabitaankiisa shakhsiga. Sidoo kale waxa ay qaadaceen gebi ahaanba xeerarka doorashooyinka iyo guddiga la magacaabay oo ansixiyey baarlamaanka, iyaga oo go'aankoodu la wadaagay beesha caalamka. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneynaya arrimaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa in aanu qaadacnay ama ogeysiinaynaa inaanu qaadacnay guddiga xeer waa xeerarka doorashooyinka, kan xisbiyada iyo dhammaan waxyaabaha aan uga digaynana waa inaan lagu kadsoomin, ayay mar kale yidhaahdeen. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad xasaasi ay taagan tahay, taasi oo abuuri karta in madaxweynaha iyo xubnaha mucaaradka ay isku hor yimaadaan. Warqadan ka soo baxday xubnaha mucaaradka ayaa u qornay sida tan: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu talada dalka la wareegay iyada oo uu dalku leeyahay dastuur la isku raacsan yahay, guddi doorasho, xeer doorasho iyo mid xisbi intaba. Waxa uu bedelay dastuurkii dalka, waxa uu samaystay xeerar doorasho iyo xisbiyo, waxa uu magacowday guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah. Haddaba waxa aanu ka digaynaa halista xeerarka doorashooyinka, xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ee la sheegay in uu madax bannaan yahay doorashooyinka dalka, maadaama uu ku dhisan yahay dastuurkii sida sharci darrada ah loo bedelay, sababtoo ah wax kasta oo baadil lagu dhisay waa baadil, hal xaaraan ahna nirig xalaal ah ma dhasho. Dastuurka kumeel gaarka ah ee laisku raacsan yahay, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, qodobka saddexaad farqadiisa saddexaad, qodobka 46aad farqadiisa saddexaad, qodobka labaad, qodobka 111aad waxay si cad u dhigayaan in arrimaha taabanaya masiirka dalka aysan qolo gooni ah ama dowladda hadda talada haysa keligeed go'aan aysan ka gaari karin. Go'aan kasta oo taabanaya doorashooyinka waa in heshiis lagu yahay ama lagu wada yahay oo uusan abuurin xasarad siyaasadeed, qalqal amni iyo kala qaybsanaan dadka iyo dalka. Guddiga uu madaxweynuhu magacaabay iyo xeerarka sida qaardajeexa ah lagu marsiiyey golayaasha isku milmay waxa uu dalku ku abuuray ama ka abuuray khilaaf hor leh, xasilooni darro siyaasadeed iyo sidoo kale qalaase amni, wuxuuna horseedayaa muddo kororsi aan dhammaad lahayn. Dhinaca kale, qaabka loo dhisay guddigan ayaa liddi waxa uu ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladeed. Waxa uu dalku dib ugu celinayaa nidaamkii waa xarunka kelitaliska ahaa ee talada dalka hal shakhsi ku urursaneed. Waa hanaan doorasho oo cuuryaaminaya ama ka hortegaya iyo sidoo kale garsoor waa garsooro uu ka yahay hal ruux, waana mid uu ku ciyaarayo ama garoon uu ku ciyaarayo hal shakhsi, garsoorna isagu isku yahay. Haddaba waxaan shacabka Soomaaliyeed, saamileeda kale ee siyaasadda iyo saaxiibada daneeya arrimaha Soomaaliya la socodsiinaynaa in aanu qaadacnay guddi xeer doorasho iyo sidoo kale kan xisbiyadaba. Waxaan uga digaynaa inay ku kadsoomaan. Waxaan diyaar u nahay in aanu kala shaqayno oo aan ka qayb qaadano doodaha dhismaha, dejinta iyo meelmarinta xeerarka doorashada xisbiyada iyo guddiga madax bannaane haddii lagu dhisayo dastuurka la isku raacsan yahay, loogana xaajoonayo wadahadal loo dhan yahay, daahfurnaan iyo isla xisaabtan, Ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay saddex nin. Waxaa ku saxiixnaa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saddexduba waxay mucaarad ku yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana isku raaceen inay ka hadlaan arrimahan. Taasi ayaana durbaba waxaa ka dhaltay hadaleen badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dhagaha ayay ka fureysatay, sababtoo baarlamaankii ayay marsatay dhammaan qodobada muhiimka ah. Waxa ay horgeysay xildhibaanada labada golo wada fadhiya, iyaga ayaa ansixiyey guddiga doorashada, xitaa iyaga ayaa ansixiyey. Madaxweynuhu waa uu saxiixay. Guddiga doorashaduna waxay ku dhawaaqeen in 7da bil ee soo aadan ay doorasho ka qaban doonaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya, taasi oo dafiraysa hadalka iyo go'aanada xubnaha mucaaradka ee ay kaga soo horjeesteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo dhammaan howlaha doorashooyinka ee la xiriira ee ay uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiyadiisa kale. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.